Conferencekan caalamiga ah ee maaragtay ay soo qabqaabisay Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed wuxuu ku saabsan yahay marka ugu horeyso horta in dadka la isku keeno, dadka Soomaalida ee qurbajoogta ah ee dacalada adduunka oo dhan ku kala maaragtay daadsan, dadka maaragtay khibradaha leh, aqoon-yahanada, culummada, muxuu ahaa, ganacsatada, dowladda maaragtay wakiiladooda, hay'adaha caalamiga ayagana wakiiladooda, inaan dadkaas oo dhan isku keenno si looga wada hadlo waxyaabaha maaragtay annaga ina khuseeya haddaan nahay maaragtay qurba joogta, ama dhinac dhalinyarada ha ahaato ama dhinac maaragtay ha ahaato waxyaabaha maaragtay jawiga ama cimilada ama dhibaatooyinka dabiiciga ah ee waddankeena ka dhaca ha ahaadaan, iyo muxuu ahaa dib u heshiisiinta dadkeenna. Annaguna maaragtay urur waxaanu nahay dhexdhexaad ah oo aan siyaasi ahayn. Dib u heshiisiinta markaan leenahayna siyaasad kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa mujtamaceenna in tafaahun maaragtay dhexdooda runtii laga abuuro, qalbi samid iyo niyad wanaag in loo sheekaysto, waxyaabaha annaga ina quseeya ee danteena guud maaragtay ka turjumaya aanu ka wada hadalno, sidaan wax iskula qabsan lahayn, sidaan isku kaashan lahayn haddaanu nahay maaragtay qurba joogta waddamada aan joogno, dhibaatooyinka inaga haysta inaanu si cudud maaragtay wada jirta aan ku wajahno. Haddii ay tahay maaragtay wadankii inaan u noqono oo maaragtay ama dhibaatooyinka waddanka haystana, mar walba qurba joogta waa dadka ugu horeeya oo ka turjuma ama maaragtay u gurmada dhibaatooyinka waddankeena ka dhacaya. Marka inaan ka gudubno maaragtay qaabkan hadda ah oo maaragtay mar walba markii dhibaata dhacdo inaanu markaas uun caraarno, laakiin inaanu ka fakarno inaan noqono dad maaragtay sii diyaar garoobay oo maaragtay ka fekeray waxyaabahan mar walba inagu soo noqonaya, ama abaaraha ha ahaadaan ama maaragtay waxyaabahan dhibaatooyinka dabiiciga ahaadaan ama xaalufinta dhirta ahaadaan, ama xataa waxaa jira waxyaabo dadku iyagu ay dhibaatooyinka gacantooda ku samaysteen, waxyaabaha argagixisada ay keento, dhibaatooyinka ay keeneen, dhibaatooyinka dhalinyarada ku haysta waddankeena gudihiisa ama banaankiisa, sidaan marka uga shaqayn lahayn oo isku kaashan lahayn iyo horta shir ku saabsan yahay. Afar mawduuc ayuu ka hadlayaa. Saan idiin sheegay, waa ganacsiga. Waxaan ugu talagalnay ganacsiga inaan dhiirigelino Soomaalida ganacsatada ah iyo dadka kale ee ganacsatada, gaar ahaan waddankan hadda aan joogno shir ku qabanayno, Turkiga, inaan maaragtay dhexdooda ka abuurno iskaashi, inaan ka abuurno wada shaqayn, aan ka abuurno in wadankii maalgashi sidii loogu sameyn lahaa aanu ka shaqeyno, aanu noqonin keliya dad maaragtay waxyaabahan maaragtay dadka keliya maaragtay mar walba dhibaatada haysata keliya inaan laga turjuminin, laakiin dhibaatada si looga baxo waxaa loo baahan yahay in loo sii diyaar garoobo oo wadankii maaragtay maalgelin iyo lagu sameeyo rasmi ah. Kasoo qaad qudaarteenoo kale, wadan qani aanu nahay, qudaarteenaas mar walba maaragtay hadday bislaato intaa yar markaa laga cuno, maalinta kale waa la daadinaya. Marka in warshado yaryar loo samayn karo, loo bedeli karo maaragtay waxyaabahan maaragtay caanaha fadhiga ama maaragtay waxyaabahan maaragtay jiiska, in dadkii maaragtay warshado wadanka yaryar laga samayn karo, in iyagu xataa maaragtay waxyaabahooda ay soo dhoofsan karaan, qudaartooda la soo dhoofin karo. Marka mawduucyadu way kala duwan yihiin. Runtii waxaanu rajaynaynaa maaragtay munaaqashooyin tiro badan oo wax ku ool ah inay ka soo baxaan.